Gudoomiye ku-xigeenkii gobolka Gabiley, waxaan maanta halkan saxaafadda isugu keen yeedhay bal inaan waxoogaa warbixina ka bixiyo gobolka Gabiley. Maanta ay tahay bishu 16-kii Abril. Horta marka ugu horeysa, intaana warbixinta gobolka gelin, waxaan hambalyo u dirayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo shalay gaadhay degmada Taleex oo ka tirsan gobolka Sool Somaliland. Ciidankaasi oo si fiican oo nabadgelyo ah dadkii halkaa joogay ay u soo dhoweeyeen. Degmadaasina runtii aada iyo aad ay ugu baahnayd ciidanka qaranka iyo horumarka Jamhuuriyadda Somaliland inuu gaadho. Shalayna ay suurto gashay Ilaahay ciidanka iyo ciidanka qaranka awgii. Aada iyo aad baan ciidanka qaranka iyo mas-uuliyiinta hormuudka u ahayd ciidanka ka madaxda ah baan ugu mahadnaqayaa. Shacabweynaha reer Somaliland waxaan aada iyo aada ugu boorinayaa inay ciidamadooda mar walba barbar taagnaadaan, hadh iyo habeen usoo jeeda nabadgelyadooda ee dhaxanta u taagan. Intaa haddii aan kaga baxa taas, guud ahaan gobolka Gabiley xagga nabadgelyada aada buu u fiican yahay, waa nabadgelyo. Xilli roobaadkii baa lagu jiraa, inkastoo roobkii inta uu yar bilaabmay haddana oo aanu runtii si fiican u di'in. Kolley dhibaatooyinka ugu badan ee gobolka aanu la kulanno waxa weeyaan xilliga roobku uu bilaabmo oo ay dadku beeraha iyo madaha beeraha ay isku qabsadaan. Kuwaas unbaa wax dhib ah had iyo jeer inta ugu badan timaado. Taasina waxaan hore u xalinayo, kuwa imika aanu xalkooda ku jirraba way leedahay. Waxaa kale oo aan doonaya halkan aan ka xuso, gobolka waxaa jooga ayax aada u tiro badan, ayax aynaan weli kan oo kala arag intii noloshayda runtii anigu aan hore u arag. Faraha iyo inta uu leeyahay ayaa gobolka jooga. Maalinba degmuu tagaa. Shalay doraad Arabsiyo ilaa iyo Allay Baday buu fadhiyey. Maanta tuulooyinkan dhexda ee Taysa iyo banka Wajaale ayuu maalmahanbu fadhiyey. Waa ayax meeraysanaya oo sida dabaysha un kolba dhinac kaaga imanaya, oo markaad istiraahdo wuu tegayba, haddana maalinta dambe soo noqonaya. Wajaalaa lasoo sheegayaa dadkii iyo waxa is arkila, suuqii baa la arki kari laayahay, bankii Allay Baday, Arabsiyo, meel kasta ayaxaasi oo in doora soo noqnoqday. Waxaan ugu baaqayaa wasaaradda beeraha iyo dhammaanba hay-adaha ku shaqada leh la dagaalanka ayaxa in ayaxaasi gurmad laga soo sameeyo. Weli beerihii iminkaa qodaalkoodii lagu jiraayo, waxaa ma soo bixin, laakiin bustaanadii iyo dhirtii qoyanayd iyo wixiiba wuxuu muxuu ahaaye qoryo saloogan buu ka dhigay. Taasi waxaan jecelahay inaan baaq u dirayaa in ayaxaasi gurmad looga sameeyo gobolkan iyo dhammaanba gobollada kaleba ay yimaadeen gurmad hay-adaha caalamiga iyo wasaaradda beeraha khaasatan, in dadka laga soo gaaro ayaxaasi balsi una loola tacaalo. Taasi haddii aan intaa kaga baxo, waxaan doonayaa wax yar inaan ka hadlo arrin maalmahanba xamxamteeda iyo soo noqnoqonaysay, oo xalayna niman xildhibaan ah oo ka hadlaya TV-ga aan arkayay, oo arrinta qoladii Itoobiyaanka, safaaradda Etoobiya ee halkan 2 wiig ka hor, muxuu ahaay, halkan gobolka sida accidentalka ay ula kulmeen ciidamada nabadgelyada gobolka. Horta arrintaasi anigu waxaan aaminsanahay inay ahayd waxaan lagu talagelin oo si accidental u dhacay. Wax kasta oo dhacayba, wax kasta oo dhaca khaladuu ka yimaadaa, khaladkaasina waa la saxaa un. Waxaan leeyahay arrintaa wixii khalad ahaa ee ka yimid, hadday xagga ciidamada nabadgelya ahayd iyo hadday xagga dad kale ahaydba iyo hadday xagga qolada socotay lafteeda ahayd, wixii khalad ahaa ee ka yimid labada dowladood ayaa arrinteedii gacanta ku haya, oo madax meel ka sarreyso oo la taabtaa ma jirta. Waa ogeedeen inuu madaxweyne ku-xigeenkii arrintaa iyo arrimo kale daraaddood Etoobiya ugu baxay. Waxaan leeyahay arrimahaasi haddii nabar la bogsiinayo lama sii farfaro.
Arrintaasi labada dowladood baa ka wada hadlaya, meel wanaagsanna way maraysaa. Processkii sharciga ahaa iyaduna waa la marinayaa. Dowladduna iyada taqaana sida ay xalkeeda iyo muxuu ahaay hawlaheeda u xalinayso. Cidda ka hadlaysa ee arrimahaasi sida ay doonto u dhigaysa, waxaan leeyahay aad iyo aad baan runtii uga xumahay. Xildhibaanada xalay hadlayay, rag badan oo si fiican u hadlay way jireen, qaarkooda runtii hadalkooda maa jeclaysa. Muxuu ahaay, xildhibaanada deegaanku waxay u xil saaran yihiin oo loo soo doortay inay ummadda danaheeda ka shaqeeyaan, sanitationka ka shaqeeyaan, arrimaha bulshada ka shaqeeyaan. Wixii nabadgelye ah gobolkan cid baa u xil saaran, barasaab baa jooga, muxuu ahaye, maamul gobol baa jooga, boolis baa jooga, ciidamo ammaan baa jooga. Wixii nabadgelye ah cidda ku shaqala baa ku shaqaleh. Xildhibaanada waxaan leeyahay shaqada ay u xilsaaran yihiin ee loo soo doorto, ummad usoo doorato, ha ku koobnaadaan. Wixii intaas sii dhaafsiisan waxay noqonayaan kulley dee wuxuunay noqonaysaa une waxyaaba kulley dee uune aan loo baahnayn unbaa ka iman karaa. Kolley inahaasi ayaan doonay maanta idinku yeedhay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan aad iyo aad iyo aad u akidayaa, mar labaad ku noqonayaa, in ayaxaasi guuraya ee wareegaya gurmud looga soo sameeyo oo muxuu ahaye gurmud laga soo gaaro, dadka laga soo gaaro. Aad baan ugu asalaamu calaykum.